Eedda xeer ilaalinta ayna ku fadhin xaqiiqo, lagana tix raacin gungaarkii uu soo gudbiyey baaraha.
Eedaysanuhu wuxuu ku biiray taariikhdu markay ahayd Juun 2023dii. Waxaa la baray tababar ka beddelan kii ciidannimo uu ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waxaa la barayaahi wax shacabka dan bulshada Soomaaliyeed dan u ah ma ahane, siduu u dhibaateyn lahay ayaa la baray. Hubka noocyadiisa kala duwanaa la baray. Wuu soo dagaalamay, wuxuu ka soo dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Jambaluul iyo ereyada degmada Afgooye ayuu ka soo dagaalamay, asigoo markaana la dagaalamayo ciidankii dowladda uu horey ugu tirsanaan jiray. Waxyaabaha cajiibka le, mudana guddoomiye, waxay yihiin eedaysanuhu waxa uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaanu ku biirin ka hor ayaan ku qanacsanaa fikirka xagjirka ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa wax lala yaabo ah, mudana guddoomiye, damiinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markuu qoranayay eedaysanuhu damiinkii damiintay ayaa maanta ah xubin ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, taas oo ku tusinaysa marka in uu ahaa eedaysana Cabdalle xubin kooxdu kusoo dhex darsatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse dhagartiisa iyo shartiisa Ilaahay mar labaad dib ugu ceshay, asigoo qorsheynaya maleegaya dhagarta una maleegaya bulshada Soomaaliyeed ay ciidamada amnigu ka soo dhex qabteen Muqdisho gudaheed. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedaysanuhu waxa uu ku xadgudbay qodobka lixaad farqadiisa labaad, qodobka toddobaad, qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyay qodobka koowaad, qodobka 64aad farqadiisa labaad, qodobka 104 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Eedaysanuhu xubin ka tirsan kooxda khawaarijta ayuu soo noqday, tababar ayuu soo qaatay. Sidoo kale wuxuu uu qiyaaneeyey qaranka, dowladdii uu u ahaa askari ama ciidan uu u ahaa ayuu qayaaniyey, qayaano qaran kula kaca, taa uu ka hadlayo qodobka 64aad farqadiisa labaad. Sidoo kale ka tegid goob shaqo ayuu sameeyey, asigoo ku xadgudbay qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waan codsanaynaa, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale ugu noqoto kooxaha khawaarijta ah oo weli jaqaha ku dhuumaaleysanaya una fahmaan cid sharciga ka wareegan kartaa ee dembiile sharciga ka wareegan karaa inuusan jirin, si ay u fahmaan. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, qodobada aan ku soo eedeynay in aan looga naxariisan. Maxkamaddu imaadsan.
Waxaa ahayd in la keeno caddeemo isugu jiro sida uu qodobkaas 64aad faahfaahinayo oo isla qodobkaas uu soo xiganayo qodobada kale ee xeerka ciqaabta ee ku xusan, sida qodobka 130, 184 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 217, 280, 218, 222 iyo 225. Waxaa soo xiganayo halkaas qodob oo 64 oo ah xeerka ciqaabta ee ciidamada qalabka sida oo soo xiganayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaasoo qodobo ah mid ka mid ah ayay ahayd in caddeyn loo keeno meeshaas. Mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaa ka cad in eedda xeer ilaalinta ayna ku fadhin xaqiiqo, lagana tix raacin gungaarkii uu soo gudbiyey baaraha. Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa bacdamaa eedeysanaha maxdarka joogo eedihii lagu soo eedeeyey ay mid mid ugu caddaan maxkamadda, in maxkamadda sharafta leh usoo celido eedeysanahaas qareenkaa u ahay xorriyaddiisa. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda cafisaa ka codsana.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.